الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, jalso labaad baynu isugu nimi iyo muxaadaro kale. Weli waxaa marti inoo ah sheekheena Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil oo magaaladan Odense inagu soo booqday, Canadana inooga yimi. Waxa uu inoo geli doonaa, insha Allahu tacaala, sheekhu muxaadaro magaceedu uu yahay axkaamta salaada iyo wixii ku tacalluqa. Falyatafadal shaykhuna alfaadil mashkuuran majuuran, insha Allah.
الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Salaadu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibyadu ina dul saaray. Waa rukniga labaad bacda tawxiid, bacda shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah. Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka ah in ka badan 60 mar ayuu salaada iyo sha'nigeeda kaga waramay. Waxay ku tusinaysaa weynanka ay Ilaahay agtii ku leedahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay wuxuu Rabulciza jala wacalaa 60 mar in ka badan Qur-aanka kariimka kusoo celceliyey, macnaha sha'nigeeda weyn weeyaan. Waxay nagu filnaan lahayd mar keliya in la yidhaahdo waajib bay idinku tahay, laakiin mar walba dhan baana looga keenayay si aynu u fahmno salaada inay tahay wax aada iyo aada muhim u ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiida Cabdullahi bni Cumar fii saxiixi Albukhaariyi wa Muslim ayuu odhanayay Cabdullaahi: waxaan maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo odhanaya: buniya alislaamu calaa khams: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i azakaa, wa xaja albeyti, wa sawmi Ramadaan. Bukhaariyo Muslim baa warinaya. Kaasoo macnihiisu ay tahay, waxaan maqlay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo odhanaya: islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir. Ka koowaad waxa weeye shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah. Ka labaad waxa weeye iqaami asalaa. Halkaasay salaadii dhacday. Marka daa'iradii islaamkeeda Ilaahay inoogu yeerayay subxaanahu wa tacaala, hadduu qofka soo galo, camalka ugu horreeya waajibka ku ah waa salaada weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Silmiga oo islaamkii loola jeeda soo gala kulligiina. Hadduu soo galo, camalka ugu horreeya laga doonayo waa salaada weeyaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid Abi Hurayra iyo Cumar bn Khadaab ay warinayaan, xadiidi Jibriil macruufka ku ah, ayuu ku tilmaamay isagoo odhanaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markuu arrintaa tilmaamayay waa la weydiiyey xadiidka sabab buu ku yimid. Sababtaa waxay ahayd baa la yidhaahdaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku yidhi asxaabtiisa: war wax diintiinna ah oo aad u baahan tihiin weydiiya. Saxaabadu waa ka xishoodeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inay weydiiyaan. Waa ku celiyey, waa ka aamuseen, waa ku celiyey. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa nin soo galay. Siduu Cumar tilmaamayo, tilmaan aada u cajiib badan buu ka bixinayaa. Qaala: baynama naxnu juluusun cinda rasuuli illahi sala allahu alayh wali wasalam daata yowm id talaca calayna rajulun shadiidu bayaadi thiyaab, shadiidu sawaadi shacr. Nin tintiisuna aada ay u madowdahay oo soo subkaday oo soo hagaajistay oo soo shanlaystay oo isa soo qurxiyey, dharkiisuna aada u cadcad yahay oo aynan ka muuqanin raad safar, laa yuraa calayhi atharu safar, isla markaana walaa yacrifuhu mina axad, reer Madiinana cidna kama taqaano.
Agi hore safarka qofka markuu gelayo oo dhulkaasaa la mari jiray, waa la lugeyn jiray, wixii la mid ah. Boor baa jirkii asiibaya, tintiibaa habaas noqonaysa oo si basaas u noqonaysa. Laakiin ninkan waxaad moodaa guri magaalada Madiine ka mid inuu kasoo baxay, siduu u labisan yahay iyo waxa ka muuqdo korkiisa ee xaraga iyo qurux ah. Haddana wuxuu leeyahay walaa yacrifuhu mina axad, qof naga miduu yaqaana waa la waay reer Madiina. Xaggee laga aqoonsanaya? Sida xadiidka aakhirkiisa ku iman doonta waa Jibriil weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi xataa jalasa ila nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, ilaa uu nebiga lasoo fadhiistay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Haba lasoo fadhiistee, fasnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi wadaca kafayhi calaa fakhidayh, jilbihii buu jilbaha u saaray, gacmihiisiina wuxuu saaray bowdihii. Waa isdiyaariyey sifadii ardaynimada. Markaasuu wuxuu ku yidhi akhbirnii can ilislaam, bal islaamka maxaa la dhahaa iiga war, ii sharax macnaha islaamka, waa maxay islaam? Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam shahaadata an tashhada an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa tuqiimu asalaa wa tu'ti azaka wa tasuumu ramadaan wa taxuja albeyta in istatacta ilayhi sabiila. Waa inaad qirtaa alla mooye alla kaloo xaq lagu caabuday inuusan jirin, tawxiidka inaad la timaado. Nebi Muxamedna salawaatu llahi wasalaamu caleyh waa inaad qirtaa mutaabacana inuu leeyahay, isaga la raacayo salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Kadibna waa inaad salaadii tukataa ood ogtaa oo tuqiimu asalaa. Halkaa marka waxaa ka cad inay tahay rukniga labaad bacda shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah. Ahmiyaddeeda aad bay marka u weyn tahay cinda Allahi caza wajal iyo shareecada islaamka sidai u weynaysay. Ummad Ilaahay soo diray ma jiro subxaanahu wa tacaala oo nebi loo soo diray ilaa salaaday tukanayeen. Qur-aanka fiiri, intaasoo qisas marka la keeno waxaad arkaysaa inuu Ilaahay nooga warramayo salaadoodii. Nabiyullaahi Zakariya markii uu arkay Maryama ee uu ku yidhi anaa laki hada, qaalat huwa min cindi Allahi in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab, hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Allana wuxuu yidhi subxaana wa tacaala malaa'igtii baa u dhawaaqday isagoo mixraabka ku jira, yusallii qaa'imun yusalli fi lmixraab, ana Allaha yubashiruka biyaxya, Ilaahay baa kuugu bishaaraynaya Yaxya. Wax sahlan maaha marka. Ambiyada horena salaad way lahaayeen oo acmaal ay ka siman yihiin weeyaan. Acmaashan hadda aynu samaynayno waa acmaal Ilaahay subxaana wa tacaala badankeeda ee waajibka inagu ah, waa acmaal iyagana waajib ku ahayd. Salaadii baa ka mid ah, shahaadateynkii baa ugu horeeya, salaadii baa ka mid ah, soomkii baa ka mid ah, xajkii baa ka mid ah, acmaasha kulli, zakadii baa ka mid ah, ribadii oo laga haraa ka mid ah, xalaasha oo la cunaa ka mid ah, kulli waa ka simannahayd adyaanta oo dhan. Maxaa yeele qur-aankii baa sidaa tilmaamaya, sunnadii nabigaa sidaa tilmaamaysa salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Diin aan salaad lahaynna Ilaahay diinba kama dhigin subxaana wa tacaala. Diin walba salaad bay lahayd, diin walba salaad bay lahayd Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajib yeelay. Waa la dhici kartaa inay kala duwan yihiin inta la inagu waajib yeelay. Maxaa yeele habeenkii nabiga la dheelmiyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh ee uu samaawaadka kula kulmay ambiyada Ilaahay, inan salaada shanigeeda iyo weynankeeda waxaa caddaynaya ka mid yahay xadiidka isaga, xadiidu Isra ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam la dheelmiyey, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah. Ilaahay uu barakeeyey subxaana wa tacaala hareerihiisa. Marka alisraa walmicraaj waa laba safar weeyaan. Safarna markuu ka bilaabanayaa ilaa iyo Beyt almaqdis, qur-aankaa tilmaamay. Uma intaa wixii ka dambeeyey qur-aanka sifo guud ahaaneed unbuu tilmaamay bitafsiil. Xadiidkii fi saxiixeyn baa tilmaamay, Bukhaariyo Muslim ay warinayeen. Nebigana waa nooga qiseeyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh wixii intaa ka dambeeyey uu soo arkay iyo safarkii intaa u dhexeeyey wuxuu kusoo arkay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Ilaahay subxaana wa tacaala waajib uu ummaddan saaray oo nebiga lala soo diray ma jiro ilaa isagoo dhulka joogaa la saarayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waxaan salaada ahayn, salaada Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkuu ku waajib yeelaya nebigiisa waa qaatay isagoo idilba. Jibriil baa loo soo diray, buraaqadii baa loo soo diray, waa la qaaday ilaa Beyt ilmaqdis. Beyt ilmaqdis baa waxaa ka dhacay micraajkii. Marka Ilaa samaawaadkii, ilaa meeluuna Jibriil gaari karayn weliba uu gaaray. Meel Jibriil uu kaga haray oo Nabi Maxamed uu sii socday un intaa yay gaartay. Ilaahay soo saaray waajib subxaana wa tacaala rasuulkiisii Moxamed ah calayhi afdal asalaatu wassalaam. Haddii la soo saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay noqotay in markii ugu horreeyay lagu soo farad yeelay 50 salaadood. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa soo daadegay samada lixaad buu wuxuu kula kulmay, inaan samada toddobaad Nabiyullahi Ibraahim buu kula kulmay, tan lixaadna wuxuu kula kulmay Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Nabiyullaahi Muusa markuu u yimid iyo wuxuu ku yidhi: "Laabo, Ilaahay takhfiif weydiisiyo fududayn, maxaa yeele aniga reer Bani Israa'iil waxaan arkay oo aan laygu jarribay in ka badan inta adiga lagugu soo jarribay." Salaad baa lasoo saaray, waajib baa lasoo saaray, najaasaa iyo inay iska ilaaliyaan oo ay tahaaro qaataan baa Ilaahay soo faray subxaanahu wa tacaala. Imtixaanka aan soo maray adiga maadan marinay, Nebi Muxamedow, bax oo Ilaahay weydiisa fudayd. Waa naseexada weeyaan. Addiinu annasiixa, qulnaa liman? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuuli waliaimati lmuslimiina wacamatihim. Wannusxu likulli muslimna waa waajib laysku leeyahay dhammaan qof boqolkiiba inuu u naseexeeyo. Waxaad og tahay oo lugoyn iyo dhibaatiyo rafaad ah walaalkaan uusan ka warhayn inaad u sheegtid oo tira: "Meesha anaa ku jabay, adnaha ku jabin." Waa xaq uu kuugu leeyahay weeyaan. Nabiyullaahi Muusa wuxuu leeyahay: "Aniga reer Bani Israa'iil dhibka aan la soo maray Ilaahay unbaa og subxaana wa tacaala, ee bax oo Rabbi weydiisa fudayd." Nabi Maxamed waa baxay, Ilaahay buu fudayd weydiistay subxaana wa tacaala. Shan baa laga soo dhimay, 55 buu la soo laabtay. Nabi Muuse waa celiyey, haddana shan kalaa laga soo dhimay, 50 buu la soo laabtay. 45 buu la soo laabtay, haddana 40 buu la soo laabtay, waa la celiyey. Sidii marba shan looga dhimaya, shan keliya soo haray. 50 bay ka timid, shan bayna noqotay. Nabi Muuse wuxuu yidhi: "Kac, noqo haddana." Nabi Maxamed wuxuu yidhi: "Maya, intan ka badan Ilahay waa ka xishoonaya subxaana wa tacaala." Alle subxaana wa tacaala baa looga dhawaaqay inay shantaa tahay. Qofka la yimaadana alxasanatu bicashri amhaaliha weeyaan, 50kii ajarkoodii baa la siinaya, 10 baa lagu dhufanaya. Xadiidka isagaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu la soo noqdo waaga u bariyey iyadoo waajib ay tahay salaadii. Intaa horteed ma la tukan jiray? Nacam, waa la tukan jiray, laakiin maxaa la tukan jiray? Waajib maynan ahayn, laakiin culimada qolaba meel bay wax ka ishaaraan. Qolayn waxay yidhahdaan tarafay nahaar baa la tukan jiray, aroortii iyo salaada dambe ee gelinka dambe ah la tukado, labadaa mar un baa la tukan jiray waagii hore. Laakiin waxay ahaataba Ilaahay wixii o dhan waa nasakhay subxaana wa tacaala, waxaana lagu daayay shantan waqti. Haddii nabiga lagu soo farad yeelay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu dhalka la yimid, muunan aqoonin waqtiyadeedii, waxeed o dhan lama barin. Laakiin Jibriil baa yimid, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam buu tujiyey, Makuu ku tujiyey, Beyt Illahi Alxaraam buu ku tujiyey salaadii duhur, salaadii casar, salaadii maqrib, salaadii cisho. Waktiga koowaad iyo waktiga dambe ee labaad ee ay baxayso salaad walba inta kale ay bilaabanaysana waa loo kala xadiday, iyadoo wakti u leh oo uu kala garanaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam ummaddiisa wuxuu gaarsiiyana uu yaqaano iyo ina soo gaarsiiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waajibkeediina waa na soo gaarsiiyey, waqtigeediina waa na soo gaarsiiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka salaada shanigeeda inuu wen yahay waxaa kuugu daliila Rabulciza jala wacalaa dhulkan uma ogolaanine fowqa sabci samaawaat meelan Jibriil gaari karaynin ayaa Ilaahay kusoo farad yeelay subxaanahu wa tacaala. Ilaa khilaaf uu jiro min bayni asaxaaba, iskaba dhaaf ummadda inteeda kale, min bayni asaxaaba ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin ay isku khilaafaan habeenkaa Ilaahay ma arkay nabiga caleyhi salaatu wasalaam mise ma arkay. Habeenkaa la dheelmiyey Ilaahay miyuu arkay mise ma arkay? Qayba saxaabada ka mid a waxay odhanayaan: "Nacam, waa arkay." Abidar baa ka mid ah oo iyo keyrkiisa. Qolo kalena waxay leeyihiin: "Nebiga ma arag salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Ilaahay muunan arkin." Oo waxaa ka mid ah Cabdullahi bni Mascuud iyo ummina Caaisha ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin. Imaam Ibnu Khuzayma raxmat ullahi tacaala calayhi labada qowlba waa soo naqlinaya oo wuxuu leeyahay xaggana qaar baa ku tegey, xaggana qaar baa ku tegey. Mas'aladuna mas'ale hadda la inoo qabsanaya haddaynu jaahil ka noqonno ama inaynu ogaano wax inooga xiran yihiin ma aha.
Laakiin waxaad ogaataa meelaynan malaa'ig tegi karaynin inuu tegay calayhi afdal asalaati wassalaam, in Jibriil haray, maxaa yeelay Sidratulmuntaha buu ku haray. Sidratulmuntahana waxaa la yihahdaa wixii xaggan hoose ka taga waa meesha ay ku halka waa geedkii gobka ahay lagu ekaanayay ee Nebigu sifeeyey calayhi salaatu wassalaam. Waxa kor ka yimaadana halkaasay ku egyihiin, waxa hoos ka tagana halkaasay ku egyihiin. Nabi Maxamed marka waa dhaafay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Meeshaa marka goormay ahayd si aynu u baraarujinno, maxaa yeelay Rabiic athaani baynu ku jirnaa, Rabiic alawal, Rabiic athaani, Jamaad alawal, Jamaad alaakhir, maxaa ku xiga? Rajab. Qolada qaarkood ay yidhaahdaan bisha Rajab bay ahayd, wax daliila maaha. Waktigay ahayd khilaaf weyn baa ka taagan cinda alculamaa, aqwaal aan la koobi karaynin bayna ku tilmaamaan. Goortay ahayd, bishay ahayd, taariikhdeedii, waxeedii oo dhan khilaaf baa ka jira. Khilaaf kama taagnaa nebiga in la dheelmiye calayhi salaatu wasalaam, ee wuxuu khilaaf ka taagan yahay goormay ahayd. Taana macnaheedu waxa weeyaan wax diin oo kaaga xiran ma leh. Waxay ahaydba nebiga waajib baa lasoo saaray, adigu waajibkaa ilaali. Waktigay ahayd laakiin laguma dirsanin, diinna kaagama xirna. Ma Rajab bay ahayd 27-keeda? Maya, daliil looma hayo. Haddaad Rajab 27-keeda tiraahdo, wax daliil a noo sheeg oo aad arrintaa ku go-aamisay, ma leh, leanna bacd alculamaa baa sidaa yiri. Haddaba hadday sidaa tahay, qolaa Ramadaan qabta, qolaa gayra dalika qabta, sideed ka badan qowl ilaa 10 qowl bay culimadu ku kala tageen. Waxaad midna kaga rajaxaysa ka kale daliil baa loo baahan yahay. Saxaabadii mayna noo sheegin, nebigana maysan weydiinin calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele hadduu diin yahay iyagaa weydiin lahaa nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka diin ma aha inaad ogaato habeenka la dheelmiyey taariikhdu intay ahayd, diin ma aha. Qofkii min baabi taariikh haddaad rabtid inaad u ogaatidna, ilaa 10 qowl iyo wax ka badan baa saxaabada xaggooda iyo ahli cilmiga kaga soo arooray. Wacalaa ayati xaal, ahmiyadda unbaa muhim ah. Ahmiyaddu waxay ahayd nebiga caleyhi salaatu wasalaam in lasoo faray salaadii, nebigana uu lasoo laabtay salaadii. Waa shayga keliya marka ee waajibaadka ah ee Ilaahay samada u qaaday nabigiisa caleyhi salaatu wasalaam uu ku farad yeelayay. Shanta kale ee arkaan alislaam waa shan, afarta kale isagoo dhulkan joogaa lagu farad yeelay. Shahaadati an laa ilaaha illa Allah, anna Muxamedan rasuulu llah, waa waxa ugu horeeya weeyaane nutqi bishahaadatayn. Salaadii xagga saray ahayd iyadu, zakadii iyo siyaamkii iyo xajkii isagoo dhulkan joogaa lagu farad yeelay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Xalaal iyo xaaraam isagoo dhulkan joogaa lagu farad yeelay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Laakiin wix intaa ka soo haray isagoo kor jiray ahayd salawaatu llahi wasalaamu caleyh, xagga sare isagoo ku maqan caleyhi afdal asalaatu wasalaam, oo ah salaadii. Wax sahlan maaha marka salaada, shanigeedu aada iyo aad buu u wen yahay. Salaada nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ina baray waktiga ugu horeeya ay soo gasho iyo waktiga ugu dambeeya. Xadiid baana jiray Imaamu Maalik raxmatullahi tacaala caleyh fii muwata'ihi buu ku warinayaa, baabka ugu horreysiinayana waa mawaaqiit asalaa, baabkaasaa ugu horeeya Muwata Imaam Maalik. Xadiidkana xadiid Abu Hureyra fi saxiixeyn iyo keyrkoodana wuu ku sugan yahay, kulli dawaawiintoo dhanna wuu ku sugan yahay. Wuxuu odhanayay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxaa u yimid nin, ninkaas oo weydiinaya waktiga salaada. Markaasuu nebiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nala joog. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintii koowaad salaad walba waktigeeda horuu ka tukaday. Oo goormuu ahaa? Axaadiista marka siday tilmaamayaan, marka qoraxdu ay istaagtay cirka bartankiisa, wax yar ay ka dhaqaaqday. Waxa la sheegayana waa qoraxdii halkaa dhulbaraha maraysay weeyaan, marka laga hadlayo Maka iyo Madiina iyo nawaaxideeda, taasaa laga hadlayaa. Waddankeennii oo kale ah, qoraxda markay dhanka galbeedka yaro aado ee hoos uu dhanka bariga aado hooskaagiina, markaasaa laga hadlayaa. Markaasaa salaadu ay bilaabanaysaa ilaa shay walba iyo hooskiisii ay isla ekaadeen. Shay walba iyo hooskiisii markay isla ekaadeen iyo nebigu salaaddii casar yiri hala adimo. Waa la adimay, waa la sugay. Salaadii maqrib markuu qoraxdii ay dhacdayba amar buu bixiyey in la adimo. Hadday shafaqii iyo guduudkii uu qarsoomayna, amar buu siiyey in cishihii la adimo. Fajru saadiqii hadduu dhashayna amar buu siiyey in la adimo. Maalintii labaad shay walba salaadii duhur Shalay wuxuu tukaday shay walba iyo harkiisii markay isla ekaayeen, ee markii ay qoraxdu hoos yeelatay markiiba. Maalintii labaad wuxuu tukaday duhurkii, waa shay walba iyo harkiisii markay isla ekaadeen. Casarkiina wuxuu tukaday shay walba iyo hooskiisii markuu laban laab noqday. Macnuhu hadduu shaygii mitir ahaa, hooskii wuxuu noqonayaa 2 mitir, ilaan qoraxda way sii dhacaysaa. Maqribkii wuxuu tukaday markay qoraxdii dhacday. Bacdi riwaayaatna waxay tilmaamayaan waqtigii shalay. Walidaalika khilaaf ka taagan yahay cinda alculamaa, fuqahada, maqribku laba waqti ma leeyahay mise ma laha? Xanafiyo kale waxay qabaan iyagu maqribku waa hal waqti keliya. Imaamu Shaafici baa wuxuu ku tegayaa maya, laba waqti weeyaan, waqti uu bilowday, waqti uu dhammaado wuu leeyahay. Oo waa maxay? Waa markay qoraxdu dhacdo kasoo bilow ilaa iyo shafaqa intuu joogo ama sagalka qoraxda dhicitaankeeda intuu taagan yahay. Oo waddamadeeni waxa laga hadlayo waqtigii maqribka waa taagan yahay. Fuqahada dambe iyo waxyaabaha ay ku hadlaan ee kutub alfiqhiya ee shaaficiyada dambe waxay yiraahdaan 40 awr la isku xiray intay marto, laakiin taasi waa fuqahadii dambe un waxay la yimaadeen. Ee sida riwaayaduna ay tilmaamayso, isla markaana adilada laga qaadanayo, fuqahadii waaweynaa ee shaaficiyaduna ay ku tageen, waa inta shafaqa uu ka qarsoomay. Imaam Shaafici saasuu qabaa raxmat ullahi tacaala caleyh. Waqtigii cishaha wuxuu tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam thuluthu leyl markuu tegey. Thuluthu leyl habeenka marka saddex loo qaybiyo 12 saacadood weeyaan. Saddex marka loo qaybiyo waa intee? 3 saac marka loo qaybiyo saddex habeenkii 12 saacadood buu ahaa, waa 4 saacadood weeyaan. Markay tagtay buu nebigu tukaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xalayse intee ka tukaday salaaddii cishaha? Shafaqii markuu dhacayba horuu ka tukaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Aaskiiba markuu si fiican u madoobaadayba horuu ka tukaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Hadda laakiin waa sugay ilaa iyo waqtiga 4ta saac taqriiban oo habeennimo ama 10ka habeennimo inta laga gaaray, waa habeensaday wey macnaheedu. Salaadii subaxna wuxuu tukaday marka iftiinku uu si fiican usoo baxay, fajr saadiq, qoraxdii intaynan soo bixin ka hor xoogaa si fiican u caddaaday. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u yeero, wuxuu yidhi: "Aawa kii weydiinaya waqtiga salaada?" Markaasuu yidhi: "Waa aniga rasuulkii Allo." "Alwaqtu maa bayna haadayni," buu ku yiri calayhi salaatu wasalaam. Waqtigu labadaa maalmoodeen tukanay iyo u dhexeeyaa. Ma dhihin waqtiga intaa wey, waqtiga intaa weeye, laakiin ficil ahaan buu u tusiyey, lianna ficilka ka xeel dheer mar walbaba khabarka. Warka laguu sheego inaad kala halmaantaa dhici karta, laakiin wuxuu markay yihiin wax aada la falgelayso ee ficil ah waa ka duwan yahay ta'hiirku kugu sameynaya, raadku kugu sameynayo. Nebiga marka wuxuu yidhi waqtigu labadaasuu u dhexeeyaa salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Ilaahayna qur'aan buu inoo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala: "Ina asalaata kanat cala almu'miniina," maxaa la yidhi? "Kitaaban mawquuta." Kitaab Ilaahay qoray weeyaanoo waqtiyey subxaanahu wa tacaala. Duhur waqti buu leeyahy, casr waqti buu leeyahy, maqrib waqti buu leeyahy, cisho waqti buu leeyahay, salaada fajarna waqti bay leedahay. Waa loogu talagalay, lagamana horumarin karo, lagamana dib marin karo. Hadday sidaa tahay marka salaadii waqtigaana loo sameeyey, qofka waxaa waajib ku ah intaynan salaada imanin muqadamaadkeedii inuu la yimaado, tahaaradii oo Ilaahay subxaana wa tacaala shaygii ugu horreeyey nabigiisa uu farayba ahba. Maxaa yeelay waxay ugu horreeyey kusoo degay muxuu ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam? "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Suuraddii labaad waxaa la yiraahdaa Muzamil iyo Mudathir bay ahayd. "Yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir." Maxaa la yidhi? "Wathiyaabaka fatahhir." Dharkaagana tahir baa la yidhi, najaase iyo xumaan iyo waxaasoo dhan ka tahir. Wixii ugu horreeyey bay tahaarada nabiga la faray salawaatu llahi wasalaamu caleyh, marka inuu tahaaro qaato. Hadday sidaa tahay marka tahaaradu waa waajib. "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaat," haddaad salaadba u kacaysaan, "faqsiluu wujuuhakum," weysadii. Tahaaradii kale waad qabtaa. Tahaaradana waa laba nooc wey, xadath alasqar iyo xadath alakbar, sida fuqahadu ay u qeybiyaan. Labadiiba qofku inuu daahir ka yahay. In la fududaysto wax aada u cajiib badan weeyaan oo qariib badan. Waxayna keentaa tahaarado aanan la iska ilaalinin ama iyadoo lagu fogaado, labada dhanba ma wanaagsana. Islaamku sidiisaba waa diin wasat ah, wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan.
Xataa wuxuu Ilaahayna faray subxaanahu wa tacaala inaad ku xadgudub la timaadana ma fiicna, inaad ka gaabisana ma fiicna. Mathalan tahaaradii oo kale, qofka inuu iska fududaysto oo kaadidii iyadoo ay ka tiftif leedahay inuu iska kaco, waxay keenaysaa min cadaabi alqabr. Maxaa yeelay istanzihu min albawli fa ina caamata cadaabi alqabri minhu. Ubay bna Kacab baa oranaya, Cabdullahi bna Cabaasna wuxuu oranaya, Abu Hureyrana waa wariyaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray Baqiica Algharqad, markaasuu wuxuu yidhi: adafantum fulanan wa fulanan, war hebel iyo hebel miyaad aasteen? Waa qubuur cusub. Baqiica Algharqad waa qabuurtii muslimiinta, qubuurahan hadda Madiina lagu aaso dadka muslimiinta ah. Ma waxaad aasteen hebel iyo hebel? Riwaayad kale waxay oranaysa Ibn Abi Dunya fi kitaabi Samti: nacam, adafantum fulanan wa fulana, hebel iyo heblaaye miyaad aasteen? Haabay yiraahdeen. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: inahumaa la yucadabaan, waa la cadaabayaa. Laba qabri oo cusub weeyaan. Warma hebel iyo hebel baa mise waa hebel iyo heblaayo? Waxay ahaadaanba. Waa maxay muhiimadda meesha ka dambeeya warka? Khulaasadiisi iyo mirihiisu waxa weeyaan in labadan aada aasteen la cadaabayo. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: wamaa yucadabaani fi kabiirin. Wax weynoy islahaayeen haddaad ka tagtaan waa laydiin cadaabi doonaa, loo cadaabi maayo. Laakiin waxay iska sahlanayeen oo iska fudaysanayeen oo islahaayeen macalish, khalaas, wax sahlan weeyaan. Oo waa maxay? Ama hada buu yihi nabigu calayhi salatu salaam, mid ka midu farta ku fiiqay, kaana laa yastanzih, laa yastanqi, laa yastabri. Alfaad kala duwan weeyaan. Xadiidkuna fi saxiixayn buu ku sugan yahay, Bukhaari Muslim baa warinaya. Ma ahayn mid iska dhowro, iska nadiifiyo, iska hagaajiyo kaadidiisu, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ama hada buu yihi kii kale nabigu calayhi salaatu wasalaam, fainahu kana yamshi bayna annaasi binnamiima, dadka dhexdooda warka u kala qaadi jiray. Meheradiisa waxay ahaydba inuu dadka warka u kala qaado oo warka isu tabiyo. Waxaanan khayr ahayn baa loola jeedaa. Khayr u kala qaadistu dhib ma laha. Waxaa la sheegayaa laakiin waxa weeyaan waxa aanan wanaagsanayn. Hebel saasuu ku lahaa, hebel sidanuu lahaa, hebelna sidanuu lahaa, heblaayo saanay lahayd, hebel xaggu ahaa. Warka noocaas oo kale wax wanaagsan maayo, ummaddii kala dilaya. Markaasuu xadiidka waxaa ka cad in lagu cadaabayo qabrigii. Waxay ahaayeenna waa dad saxaabo ah, waxa lagu aasay waa qubuurihii muslimiinta. Qofka marka inuu sahlado ma aha tahaaradii. Waxaa ka mid a tahaaradii inuu qofka iska fudaydsado markuu weysiisanayo, gacanta markuu dhaqayo oo kale, oo uusan wada gaarsiinin biyihii wejigii, uusan wada gaarsiinin biyihii lugihii markuu dhaqayo, uusan biyihii gaarsiinin anqowga wixii ka hooseeya ama qoobkii, oo ciribtu iska cad uu isaga dhaqaaqo. Xadiid Cabdullahi bn Cumar uu warinaya fi saxiixayn wuxuu oranayay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay nin ay ciribtiisu ka qalalan tahay mithla dufra, ciddi in la eg, sidii ciddidii oo kale ah. Markaasuu nabiga amar wuxuu ku siiyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh inuu kusoo celiyo weysadii. Nacam, weysadaada ma ansaxayso. Inta amarka la inagu siiyey waa lix xubnood weeyaan: wejigii, labadii gacmood, madaxii iyo lugihii. Dhaguhu waa sunna weeyaan asal ahaantooda, sida Imaamu Shaaficiga uu qabo, waxayna raacayaan madaxa. Markaad madaxa masaxdaad iyagana la masaxaysaa. Idan qofka ka taga gacmihii oo kale ama wejigiisii, wejiguna waa intan ay tinta kasoo rogan ilaa iyo garka, ilaa iyo xaggana labada dhagood, intaasaa loola jeedaa inuu qofka biyihii gaarsiiyo. Khasab maaha garka hoostiisii meelaha tinta ah inuu biyihii ay gaaraan. Madaxana waa la masaxayaa un mooyaane, khasab ma aha in salkii hoose uu qoyo, waa masaxis weeyaan. Wixii la masaxaya khasab ma aha in hoosta hoose la qoyo iyaga. Gacmaha waa khasab weeye ilaa iyo xusulladii, ila almaraafiq, sida Ilaahay ba yiri subxaana wa tacaala, shaqilkii dheh ama xusulkii dheh. Lugihii hoosena ilaa iyo anqowgii waa khasab weeyaan in la dhaqo. Hadday intaa wax ka qalalan yihiin, Ilahay waxba kaa aqbali maayo subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam akthar min xadiid buu ku tilmaamay in ay weysadu tahay miftaaxa salaadi, duhuurkii ama weysadii inay tahay miftaaxii salaada. Hada qofna salaad geli kari maayo hadduusan weyse qabin, ma ansaxaysaba salaadiisii.
Weysaduna waa shay aad iyo aad muhim u ah. Ama salaad tuka ama ha tukanin, waqti salaadeed yaynan ahaan, inaad iska weyse qabto mar walba way fiicanta. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: walaa yuxaafid alwuduu ila almu'min. Weysada maba ilaaliyaba qof aan mu'min ahayn. Qof mar walbaba weyse qabka ilaashanaya haddaad aragto, waa mu'min weeyaan. Min calaamaati almu'min lagu yaqaanay ka mid tahay. Qof marka salaada waqtigeedii sii tegahayaba, weyse ma weyse qabe, hadhow baan tukan doonaa, iga dhaaf, calaamaad fiican maaha. Waxa fiican marka horeba inaad iska sii weyse qabto. Haddii weysada kaa jabtaba, hore kaa sii weysaysa. Haddana way kaa jabtay, iska sii weysayso. Maxay ku yeelaysaa? Waa nadaafad weeyaan. Waxaadna ogaataa weysada nabiga calayhi salatu wasalaam siduu ku mathalay xadiidkii fi saxiixi Muslim can Abi Hureyra radi allahu tacaala canhu ardaa, wuxuu oranayay: ara'aytum low ana bibaabi axadikum nahr yagmisu fiihi kula yowmin khamsa maraat, ayabqaa min daranihi shay? Ka warrama haddii qofkiin albaabkiisa uu marayo webi, meel fog aadi maayo, albaabkiisu hormara, maalin walba shan mar buu intuu galo si fiican isu soo horgufaa, isu soo nadiifiyaa, wax wasakh ma ku haraysaa jirkiisii buu yiri. Markaasay yidhaahdeen maya. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, taasi waa mithla salawaat alkhams ama weysadii weeyaan, mithla alwuduu weeyaan. Shanta mar aad weysaysanaysaan saasoo kale ka dhiganta. Maxaa yeele xadiidkii kale Abu Hureyra caddaynaya fi saxiixayn iyo keyrkoodaba ay warinayeen in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ama muslimka markuu weysaystay ee gacmihiisii uu dhaqo, wax allaala wuxuu ku taabtay oo dhan oo dunuub ahaabaa la hoobanaya biyihii ama dhibicda u dambeeya. Hadduu wejiga dhaqo, sidaasi la eg, wax allaala wuxuu indhihiisu ku eega xumaan ah iyo waxoo dhan baa la hoobanaya. Gacantii midigtahayd, gacantii bidixda ahayd, madaxii buu masaxayaa, lugihii, wuxuu noqonayaa nadiif. Marka dunuubtii yaryarayd oo dhan sakaa'irta ahayd halkaasaa kaga filan. Weysada marka qof aan mu'min ahayn ma ilaalin karayo. In aad ku xadgudubtidna ma bannaana dhinaca kale. Lanna waataynu niri islaamku waa diin wasat ah, oo macnuhu waa maxay? Qofku inuu yidhaahdo shaki baa galay. Hadduu shaki ku galay maxaa samaynaysaa? Saddex mar buu dhaqay, wuxuu leeyahay maya, shaki baa yaro galo, waa ku yaro kordhinayaa, meeshii laba intay noqon lahayd saddex ha noq, afar ha noqoto. Allele saddex mar buu dhaqay, mar afraad buu qac ka siinaya. Haddana tii kaluu shakiya, gacantii kale afar buu dhaqay. Ma banaana. Maxaa yeele xadiid Cabdullahi bni Camr bn Alcaas baa tilmaamaya, sanadkiisuna waa xasan saxiix ah. Wuxuu oranayay nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, culimada islaamkuna ay usoo qaataan inaysan bannaanayn in laga badiyo saddex mar. Maxaa yeele qofka ka badiya, nabigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam, faqad asaa'a wa dalama wactada. Saddex mar qofka ka badiya waa xumaanna waa sameeyey, asaa'a wa dalama, dulmina waa ku dhacay, wactada, waana xadgudbay. Saddex shay buu israaciyey: inuu xumaan sameeyey oo xadgudbay oo dulmi la yimid. Marka ma banaana, shareecadii ilaahayna meel baad kaga dhacday subxaana wa tacaala. Qofka ka waran marka haddii meeshii saddexda ahayd ay laba noqoto? Culimmadu waxay yidhaahdaan, Imaamu Aljuwayni raxmatullahi tacaala caleyh, haddii qofka uu shakiyo, taradud ku dhaco, gacantan talow ma saddex baad dhaqday mise labaad dhaqday, labada u dah. Maxaa yeelay way soo aroortay nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu xubnihiisa laba laba mar dhaqay. Waxaa soo arooray oo kale inuu marmar keliya xitaa dhaqay. Haddaad si fiican u hubsatid inuu aada dhaqday, markaa waa kugu filan tahay mar keliya. Haddaad laba ka dhigtana way hagaagsan tahay, haddaad saddex ka dhigtana waa intuu nabiga ka dhigi jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka intaad ku dhici lahayd asa'a wadalama wactadaa, waxaa kuu habboon inaad labadii nabiga uu ku gaabsaday ku gaabsatay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laakiin naf iyo shaytaan waxay ku odhanayaan, ah, weli laba ay ahayd tii hadda ahayd, saddex ka dhigtan. Shaytaan taasuu ku leeyahay, naftana waa ku waswaas gelinaysaa. Adigu afar intaad ka dhigi lahayd, maya shaytaan oo inuu mid keliya ahaataa la ii qaataa oon sunnada nabiga ku taagnahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, intaan ku dhici lahaa nahyigaa nabiga uu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Hadduu qofka marka weysadiisii soo ilaaliyey oo uu jirkiisii nadiif yahay, tahaaro qabo, weysadiisii soo qaatay, waxaad ogaataa dunuubtaadii oo dhan nadiif baad ka tahay, wixii sakaa'irta ah. Tallaabo walboo aad qaadayso wixii intaa ka dambeeya salaadii aad u qaadayso Waa darajo Ilaahay subxaana wa tacaala korka ugu qaadayo iyo dembi mid lagaaga dhaafayo, sida xadiidka Nebigu ku yimi salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Salaadii baa timid. Salaadii qofka inuu yiraahdo sidanaan soo arkay ama sidanay ahayd iyo midna ma aha. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu oranayaa: "Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli." U tukada saad u aragteen ana u tukanaya. Waa inay salaadaadu waafaqdaa tii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ama haddaynan salaadaadu waafaqin, maya, salaad maaha taa. Oo maxaa u daliil ah? Ilaahayna kaa aqbali maayaba jala wacala. Waxaa kuugu daliil ah xadiidkii saxiixa ahaa Abu Hureyra uu warinaya, xadiid musii salaat loo yaqaanay, Bukhaari Muslim soo saarayeen iyo keyrkoodaba. Wuxuu yidhi Abu Hureyra, maalin inagoo Nabiga la joogna salawaatu llahi wasalaamu caleyh, asxaabtii isagaba, ayaa nin soo galay masaajidkii. Nebigu salaamay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Kadibna wuxuu yidhi rasuulka, markaasuu salaadii galay taxiyatulmasjidka ahayd, laba ragcadood buu tukaday. Markuu dhameeyey buu Nabigu u yimid, waa salaamay, salaamtii buu ka radiyey. Markaasuu wuxuu yidhi Nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Salli fa innaka lam tusalli." Nabigaa dhahaya, tuka maadan tukanine. Oo wuxuu ku rafaadayay maanta o dhan xaggee aadeen? May, ma tukaninba. Waa kacay ninkii, haddana laba ragcadood kaluu soo tukaday. Waa yimid, Nabigu salaamay, salaamtii baa laga radiyey. Kac tukaa lagu yiri, maadan tukanin mar labaad. Waa kacay, waa soo tukaday, haddana waa yimid, mar saddexaadkii baa la celiyey. Intaa waa tukanaya laba ragcadood. Nabigu leey alayhi salatu salaam: "Tuko maadan tukanine, tuko maadan tukanine, tuko maadan tukanine." Ilaa markii dambe uu yiri afraad: "Rasuulka Allow, intaa ka badan ma garanaya, ii sheeg, ibar." Nabiga markaasuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam tartiibtii. Lidalika ayay fuqahadu ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin waxay ina soo bareen salaadu inay leedahay sifo iyo hay-a iyo arkaan iyo shuruudo iyo wixii la mid ah. Waa tartiibtii salaada weeyaan. Waxaa laga qaadanayaa mucdamkeedana waa min alkitaabi wassunna. Adoo ordayo digdigle inaadan imanin iyo Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddaad imanaysaan salaadii, waxaad timaadaan idinkoo xasilooni iyo deganaan qaba. Haddaad timaadaana qofka Allahu akbar inuu yiraahdo. Oo xagee aaday? Usalli farda salaati. Marka Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu oranayay: miftaaxa salaada waa altakbiir. Xaaraam waxay ku noqonaysaa, afcaasha kaloo dhan xaaraam kaaga noqonaysa waa takbiirta, waxay xalaal kuugu noqonaysana waa tasliimtii. Inta u dhexaysaa salaad la dhahaa. Marka inta udhexaysaa salaad la dhahaa. Salaada marka waxa lagu galo waa takbiir weeyaan. Intan kale ee ka horeysa ee aad daldalayso dhan wax saxa ma ah. Waxa kugu daliil Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ina baray in Allahu akbar lagu xirto. Haddii la leeyahay waxaa lala hadlaya qof acaajim ah weeyaan oo waa sidan oo qof aan salaadii garanaynin oo waa inuu soo niyeysto, oo niyada waxa meesha ku keenay weya. Cishaha markaad masaajidka u aaday oo salaada meesha u istaagtay, inaad cisho tukatid ahayd, casr iyo maqrib iyo toona kuguma jiro. Waxa meesha u tagtay niyadaadu waa cisho inaad tukatid, salaada waqtigaa taagan inaad tukatid weeyaan. Haddaad meeshii timidna, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa quluubtaada daalacanaya. Waxaa la rabana waxay tahay waxa markaa amarka lagugu siiya inaad la timaado, oo ah in aad salaada waqtigaa taaganna niyeysatid, Allahu akbarna tiraahdid. Lakin usalli farda salaati alcishaai arbaca rakcatin adaan lilahi mustaqbila alqiblati ma'muuman iyo imaaman waxay ahaan lahayd aad soo daldalayso, sax ma aha. La min hadyi nabiyi sala Allahu alay wasalam walaa min jamiici asxaabihi ridwaan Allahi tacala calayhim ajmaciin walaa min bacdihim, midna ka mid ma aha, midna ka mid ma aha. Waxaana waajib ah qofka, culimadu ay yiraahdaan, in dharkiisana ay daahir yihiin, isna uu daahir yahay oo weyse qabo, meesha uu ku tukanayana ay daahir tahay. Saddexda shardi waa khasab weeyaan in laga helo. Isaga inuu daahir yahay waan garano, waa inuu xadath alasqar waalakbar labadaba nadiif ka yahay. Meesha uu ku tukanaya inay daahir tahayna waan garano, meel najaasale awalba laguma tukadeen. Hadday daruuro timaado waa arrin kale weeyaan iyadu. Meesha uu ku tukanaya inay daahir tahayna waynu garanay. Isaga dharkiisu waa inay daahir yihiin. Dharkii lafahantiisii baa shuruudo leh. Waxay tahay ragga iyo dumarkii isku dhar maaha. Dumarkuna waa inay dharkoodii qabaan.
Shareecada islaamku ay u bannaysay. Ragguna waa inay dharkoodii qabaan, maxaa yeeley waxaad ogaataa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu lacnaday ragga dumarka iska dhigaya iyo dumarka ragga iska dhigaya, labada waa lacnadan yihin. Qofka hadduu ka baxo dariiqadii loogu talagalay waa lacnadan yahay, ma banaana. Shareecada islaamkuna sideedaba waxay asal u ah, waxyaabaha usuusha u ah waxaa ka mid ah mukhaalafati asxaabi aljaxiim, in la khilaafo alyahuud waannasaara. Maxaa yeeley nebigu calayhi salatu wasalaam waa inoo tilmaamay ummaddan in ay tahay ummad in badan isku dayi doonta inay raacraacdo yahuud iyo nasaara. Latattabicunna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Waxaad raacraaci doontaan oo taaka taakaad u raacraacaysaan iyo dhudhun dhudhun kuwa idinka horreeya raadkoodii, xataa haddii ay galaan buu yiri nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh juxra dab, abeese lugalay godkeedii hadday galaan, la dakhaltumuuhu, idinna waad gelaysaan, idinna waad ka dabagelaysaan. Fuqahada waxay yiraahdaan juxra dabbiga waxaa lagu yaqaanaa inuu ciriiri yahay, ur badan yahay, si u qarmuun yahay. Hadday meel sidaa u qarmuun galaan idinna waad ka dabagelaysaan. Macnuhu waa la weydiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam alyahuudu waannasaara, qaala faman innaasu idan? Wa ayo haddaba dadka la sheegaya kale? Waa iyaga un weeyaan. Sanana man kaana qablakumta waa yahuud iyo nasaara weeyaan. Walidalika sheikh alislaam ibna Taymiya raxmat ullahi tacaala caleyh wuxuu leeyahay kitaab ugu magac daray Iqtidaau Siraat Almustaqiim limukhaalafati asxaabi aljaxiim, kitaab qayim jiddan ah weeyaan, aada u wanaagsan, uu kaga hadlayo qaaditaanka waddadii mustaqiimka ahayd iyo khilaafka asxaabu aljaxiim, in la khilaafo ay tahay. Wixii nusuus ahay kusoo arooray ama arrintaa kusoo arooray oo dhan buuna soo naqlinayaa sheekha raxmatullahi tacaala caleyh, mawaadiic kala duwan oo dhan buu ka hadlayaa. Marka sida muhimka ah waxay tahay qofka muslimka inuu iska ilaaliyo mukhaalafata asxaabi aljaxiim. Walidalika waxyaabuhu keenaya waxaa ka mid ah raxmat ullahi tacaala caleyh xataa tinta sida loo jarto waa inuu qofka iska ilaaliyo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waagii hore dadkii jaahiliyada waxay samayn jireen dhoorka carruurteena ramiiga loo samayn jiray, odayaashaa garanaya, dhoorkaasay samaysan jireen. Nabigu wuu arkay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yihi ka wada xiira ama u wada daaya ilmaha. Laakiin in qaarna la xiro qaarna la daayo ma banaana shareecada islaamka. Inagu ree magaalnima inoo noqotay wax zaman soo wareegaba, miyigeenna lahaan jiray, hadda ree magaalkii baa ku darsamay. Ma banaana qofka muslimka ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Imaam Ibnjawsi, Imaam Ibna Taymiya raxmat ullahi tacala caleyh uu soo naqlinayo qowl Imaam Axmed uu leeyahay raxmat ullahi tacaala caleyh, xataa qadaadka oo la xiiro, marka tinta la xiiranayo, jaagaxiirka ama qadaadka la xiirayay, qolooyinka majuustaa samaysan jiray. Imaam Axmed waa diiday raxmat ullahi tacaala caleyh. Waa qorjarkii weeyaan qadaadka la xiirayay, waa diiday Sheekh Imaam Axmed bin Xambal raxmat ullahi tacaala caleyh, maadaama aynan sal ku lahayn shareecada islaamka, wax sameeyeen aan la haynin. Lidaalika waxaa wanaagsan tintaadii inay noqoto tin nidaam lahoo hagaagsan, ama ha isla wada ekaato ama wixii la mid ah, laakiin in geesihiina la xiiray iyo wixii la mid ah, qofkii tin dheerna halkaa ay kasoo baxdo, maya. Wuxuu noqonayaa latattabicunna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac. Dharkii la xiranayay baa la mid ah. Min shuruudi salaad waxaa ka mid ah satru alcawra biitifaaqi alculamaa, in cawradii la asturo waa shardi ka mid ah shuruuda salaada. Cawradaadii oonan asturnayn Ilahay kaa aqbali maayo salaad. Inay asturan tahay waa waajib weeyaan, hadduuba qofka heli karayo. Ilaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam saxaabadii markuu uu la hadlayay, qofkiin yuunan tukanin walaysa calaa caatiqihi minhu shay, dharkan uu xiran yahay isagoon garbaha aynan waxba ka saarnayn. Waxaa soo martay saxaabada in ay waxba haysaninba, mara keliya hal qeyd ayna dhexda ku qabin qaarkood. Abu Hureyre markii la weydiiyey wuxuu waxaan yeeli jirnay sida carruurta qeydka marka loo xirayo, qoorta halkaa iyo halkaa inta laga mariyo halkaa loogu xiro, saasaanuu xiran jirnay. Markaasaa salaada marka la tukanaya rafaad.
Ilaa aakhiri dalik. Waagii dambe Ilaahay uu waasic yeelay subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yuunan tukanin qofkiina ilaa wa fiihi thawbayn, isagoo laba maro qaba mooye oo si fiican u hagaagsan yuunan tukanin. Aayaddiina muxuu Rabbi ku yiri subxaanahu wa tacaala markuu amarkiina siinayay? Khuduu ziinatakum hee cinda kulli masjidin. Oo masaajidka loo xaragoonaya maxay tahay? Salaada weeyaan waxaa laga hadlaya. Masaajidku shaqo kaloo lagu qabto ma lehe, salaada weeyaan. Salaada in loo xaragoodo waa shay muhim ah weeyaan. Marka waxaa laga yaaba haddii la dhaho qolaa imanaysa iyo wafdi baad baxaysaa iyo meel baad aadaysaa iyo qolaad la kulmaysaa iyo qofka inuu dharkiisii u dambeeyey isku soo taago, dhowr boqol oo dollar uu ka bixi. Laakiin Rabbi markaad hor istaagaysa, qeyd dhinac ka jeexan iyo shukumaan garbaha la saaray iyo wixii la mid ah, yani qaabdarraday ka mid tahay. Saxaabada fiiri, ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin. Abi Ruqiya Tamiim Awsin Iddaari radia Allahu tacaala canhu wa ardaah waa saxaabi jaliil ah. Qisadii islaamnimadiisana waa qiso aada u cajiib badan, fi saxiixi Muslimin wa Musnad alimaami Axmed. Qiso aada u dheer weeyaan. Calaa ayati xaal, wuxuu ka mid yahay raggii dunida soo arkay Dajaal ninkii la oran jiray, sababtaasuna kusoo islaamayba. Qisadiisuna macruuf weeyaan. Calaa ayati xaal, wuxuu ahaa nin iibsada, wuxuu iibsaday dhar uu ka bixiyey 1000 dinaar. Markana waxaa la siisanayaa 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 dinaar. Waaga 1000 buu ka bixiyey. Dharka uu kunka ka bixiyey salaatuleilku khaas ooga dhigay inuu xirto. Markuu salaatuleilka tukanayo iyuu xiran jiray. Waqtigan buu isqurxinayaa, ishagaajinayaa, maxaa yeelay Rabbi buu hor istaagayaa subxaana wa tacaala. Qofkaa danka leeda, haddii maanta shaqa adoo arji wata shaqa lagu yidhaahdo inaad heshaa laga yaabaa, seed u labisan lahayd talow markaa shaqo raajicinaysid? Maalinta barafuunkii ugu dambeeyey iyo markii ugu dambeeyey iyo kabihii hagaagsanaa iyo waxun baad xirxiranaysaa. Haddii Ilaahay rajanaad ka raajicinaysaa agtiisa subxaana wa tacaala, cafwigiisaad ka raajicinaysaa subxaana wa tacaala. Satru lcawra waa waajib weeyaan. Weliba ziinadaada inaad qaadato waa shay meesha ku jira weeyaan. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Iyadoo mar walba ay tahay qofka muslimka inuu xaragoodo, mar walba inuu hagaagsan yahay oo wasakha iyo uskag iyo waxaan o dhan uusan lahayn, haddana wax markaa kuma sii jirto. Maxaa yeele Ilaahay baa la hor istaagayaa jala wacalaa. Hor istaagga Ilaahayna wax sahlan maaha, wax aada iyo aada u weyn weeyaan. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Waqtiga iyada ah satru lcawra waa waajib weeyaan cinda jamiici alfuqahaa, cinda jamiici alculamaa. Cawrada asturkeeda laba weeyaan: inuu qofku uu cawradiisi ay faydan tahay oo waxyaabo qaasir uu qabo gaaban, cawradiisii bannaanka ay taallo iyo wixii la mid ah. Cawrada ragga iyo cawrada dumarka way kala duwan yihiin. Cawrada ragga waxay yidhaahdaan fuqahada Shaaficiyada, waxay yidhaahdaan waa maa bayna sura ila arukba, waa xudunta wixii ka hooseeya iyo wixii jilbaha ama lowyaha ah loo gaaro. Laakiin hadday salaadii timaado, taa waa ka duwan tahayo, xaggii korena waa la yska rabaa. Maxaa yeelay ilaa wa calaa catiqihi minhu shay, garbahaaga iyadoo ay wax ku saaran yihiin oo garbahaaga ay asturan yihiin oo calooshaadii iyo xarbadkaagi iyo waxaas kullay asturan yihiin, waa inaad salaadii gashaa. Amaa haddii cawradii loo soo galayba, war ma yaalla. Marka dhanka kale wuxuu noqonayaa asturkii cawradii inuu qofku qabo dhar ku dhegan, ma banaana ninka ragga ah. Shay suuradaynaya cawradiisii oo ku dhegan ma banaana, ma banaana. Maxaa noqonaya? Aada bay u tiro badan yihiin. Waxaa noqonaya sarwaal ku dhegan hadduu qabo kale, cawradiisii ay banaanka imanayso. Waxaa noqonaya mathalan dharkii gaagaabnaa ee bowdyadii kor oga soo kacaya, dabagaabyada ay kubadda ku cayaarayeen oo kale iyo wixii lamid ah, ma banaana, salaadii kuma ansaxayso. Waxaa la mid ah qofkii markuu sujuud aadaba in cawradiisii banaanka imanayso, dhabarkiisiibaa qaawan, xaggiisii dambaa qaawan, wixii oo dhan baa wada qaawan, ma banaana, salaadaana ma ansaxayso, salaadaana ma ansaxayso, salaada qofka uu tukanaya ma ansaxayso. Walidaalika waxaa daruuro ah oo waajib ah qofka inuu ilaaliyo dharka uu qabo. Salaadda markaad tukanaysid inaad is ilaalisid dharka aad qabtid waa shay waajib ah. Marka maxaa yeele satru lcawra waxay ka mid tahay salaadii, waa rukniga ka mid ah arkaanta ugu waaweyn ee culimmadu ay ka hadlaan fuqahada kutubtooda.
Idan adigoo intaaba isa soo hagaajiyey, dharkaagii uu hagaagsan yahay, cawradaada aysan bannaanka oolin, haddaad rukuucdo ama sujuudda iyo wax kaa muuqanaya male, dharkaaga waa kuu dheer yahay, sarwaalkaaga kuguma dhegana, cawradaadii ma suuradaynayo iyo wixii lamid a, dhib male. Markaa haddaad salaadii timaadid, waktiga waxaa ugu wanaagsan la tukado salaada waktiga ugu horeeya. Ilaahayna waa jecel yahay subxaana wa tacaala waktiga ugu horeeya ugu wanaagsan. Maxaa yeele xadiidka Cabdullahi bni Mascuud baa u daliila radi allahu tacaala canhu ardaah, ee nebigu uu weydiiyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh camal Ilaahay subxaana wa tacaala loola yimaado camalka Ilaahay ugu jecel yahay. Waxaa ka mid ahaa alsalaatu calaa awali waqtiha, salaada oo waqtigeeda ugu horeeya la tukado. Haddana nusuus baa timid ka reebaysa salaada cishaha ah. Maxaa yeelay nabigu calayhi salatu wasalaam akthara min xadiid buu ku tilmaamayaa. Waxaa ka mid ahaa habeen uu soo daahay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, qolooyin intay yara dhararsadeen iska tukadeen oo iska tageen, wuu soo daahay, xaajo dadka muslimiinta ay lahaayeen buu kusoo daahay. Qolooyin baa masaajidkii isaga lulmooday, waqti dambuu yimid salawaatu llahi wasalaamu caleyh, waa tujiyey. Markaasuu wuxuu yidhi dadkii oo dhan way tageen, idinkuna waad baaqi noqoteen, haddaanan ka baqanaynin ummadayda inay dhib ku tahay waxaan dhihi lahaa salaada cishaha waqtigan tukada. Salaada cishaha waqtigeeda ugu fadliga badan waa daahista weeyaan. Ilaa intee la daahin karayaa? Sida riwaayadaha tilmaamayaan ilaa nisfa leyl weeyaan, ilaa nisfa leyl weeyaan. Ama Imaamu Shaafici raxmat ullahi tacala caleyh isagu wuxuu ku tegayaa ilaa iyo fajarka inta laga gaaro. Qowlkana waxaa qaba Cumar bna Khadaab iyo Abi Muusa Alashcari iyo ragga la midka ah, laakiin sida raajixa ah ee nusuusta ay tilmaamayso waa ilaa nisfa leyl, habeenka bartankiisa. Qolo walba habeen bay leedahay, habeenka bartankiisa inta loo gaaro weeyaan. Waqtigaaduu ku jiraa markaa, waqtigaasaa ugu dambeeya salaada cishaha ah. Amaa salaadaha kale waqtiga ugu horeeya ugu fadli badan, duhur markuu soo galo, casar markuu soo galo, maqrib markuu soo galo, salaada fajar markay soo gasho, waqtigaasaa ugu fadli badan. Khaasatan salaada fajar nabiga caleyhi salaatu wasalaam maadaama uu qiraa'adeeda dheerayn jiray, maa bayna 60 ila almia uu akhrin jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam, in 60 ilaa iyo 100 aayadood, wuxuu geli jiray salaada waqtiga khalaska ah oo ah waqtiga mugdiga ah. Wuxuuna ka bixi jiray sida saxaabadu ay tilmaamayaan, waxaan geli jirnay salaada iyadoo qofku uunan garanaynin qofka dhinaciisa ah, inaan waxyaabaha faynuus iyo iftiin iyo waxba muuna jirin, qofku ma garanayn qofka dhinaciisa ah. Salaada waxaan ka bixinay anagoo naqaano qofka dhinaceena bay oranayeen, qofka dhinaca anagoo isagoo qofka u garanay. Maxaa yeelay 100 aayadood marka la akhriyo wax dheer weeyaan, oo rukuucdii intaa in lamid ay noqoto, oo sujuuddii intaa lamid ay noqoto, oo ictidaalka intaa in lamid uu noqdo, waqtigu waa waqti dheer wey markaa ay qaadanayso. Idan haddaba waqtigaasay salaadu leedahay. Qofka waxaa wanaagsan waqtiga ugu horeeya inuu ilaaliyo. Ama axaadiista qaarkeed ee tilmaamaysa ridwaan Allahi ku tilmaamaysa iyo cafw Allahi iyo wixii lamid a, xadiid saxa ma ah, bal bacd alculamaa waxay ku tilmaamaan inuu yahay xadiid mawduuca, laakiin axaadiista kale inooga filan ee tilmaamaysa waqtiga ugu horeeya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay, acmaasha Ilahay uu jecel yahay uu ka mid yahay. Qofka haddii marka uu salaadii waqtigeedii hore tukaday, waxa wanaagsan salaadihii waajibka ahaa haddaad tukatay, salaadahan qaar baa jira dhufays u ah. Soomaalida way maamaaday, waxay yidhaahdaan biyo intaynan kusoo gaarin baa maxay dhihi jireen, la iska moosaa, intaynan kusoo gaarinba banaanka koraa la isaga sii moosaa, maxay reerkaaga iyo aqalkaaga usoo gaarayaan. Salaadahaagan shanta intuusan shaytaan usoo dhiganin banaankaa kore inaad isaga xirtaa fiican, shaytaan adigana kuu wanaagsan, salaadahaagana wanaagsan. Oo waa maxay salaadaha sunnada ah? Lianna salaadihii shanta ahaa haddii laysu soo galo waa dhammaatay, nin gurigiisa loogu soo galay baa tahay, waa laga adkaaday. Wax kaleba haddaadan tukanin salaadaha shanta ah mooye waa kuu dhammaatay. Waxaa wanaagsan marka salaadaha sunnada ah in la tukado. Shaytaanna marka ugu horreysa kaaga bilaabmayo salaadaba iska dhaaf kulligeed, ee wuxuu kaaga bilaabayaa waxay tahay horta bal sunnooyinkan iska dhaaf, waqti waa iska sunno weeyaan, markaa rabtaa tukan kartaa, xagga weeyaan, kan weeyaan. Sunnooyinkii baa kasoo tegaysaa, waajibkii baa laysugu imanayaa. Waajibkii buu ku dhahayaa duhurkii ma casarka ku dartid hadhow ah, maqribkii hadhow ma cishaha isaga yara dartid, bal isagana Shaqa waa mashquulsan tahay, xagga weeyaan, hebel baa kula jooga, xaggaa dhan xaggaad ka baxday, ma awoodi kartid. Cishaaba isaga dibdhigdhib ma lehe. Hadhow waxaa imanaysa salaadihii oo dhan miyaad jamcin kartaa haddana? Bal tan hadda taagan tuko, taa kuwa dhaaftay berri un iska ilaali. Waa kuu sheekaynaya, aad buu yaqaanaa. Maxaa yeele aabbaheeni Ibliis, aabbaheeni Aadam ahaa iyuu jannada ka soo saaray, soo mahay? Maalintaa ilaa iyo hadduu shaqaysanaya, xeeladahoo dhan wuu yaqaanaa. Soomaalidana waxay yidhahdaan tug tabtaada yaqaanahe. Waa sidaa weeyaan, maaro looma helo sideedaba. Tug tabtaada yaqaana maaro looma helo. Meeshaad wax dhigtay iyo mee xarigaad gunuday iyo wax oo dhan wuu garanaya, albaabkaad xirtay iyo ninkana awowayaasha oo dhan buu soo baadiyeynaya. Aabbahaagii Aadam ahaa buu jannada ka soo saaray. Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa? Hoos buu ugu dhigay. Ma ku tusaa geed haddaad cunto weliga aada waarayso, weligaana boqortooyadayna kaa dhacaynin? Fadallahumaa biguruur, kedis meel cidla ah buu madaxa u geliyey buu yidhi Alle subxaana wa tacaala. Wuxuu tusiyey waa guruur weeyaan. Idan Ibliis kaaga bilaabi maayo salaada ka tag, tartiibtaasuu kugu soo wadaya. Maxaa marka salaadihii shanta ahaa aada ugu gaabsanaysaa adoo heli kara marka horeba dhufays fog inaad u samaysatid? Oo waa maxay salaadihii sunnada ahaa? Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu oranaya xadiidkii Maymuuna, xadiidka ummina Caaisha, Cabdullahi bni Cabaas, Xafsa ay warinaysay sidaas leeg. Xadiidka ummina Caaisha wuxuu oranayay, nabigu wuxuu yihi salawaatu llahi wasalaamu caleyh: man sallaa fi lyowmi 12 rakca bana Allahu lahu beytan fi ljanna. 12 ragcadood qofka tukada maalintii, Ilaahay gurigu jannada oga dhisaa. Oo waa maxay? Afar ragcadood oo duhurkii ka horeeya iyo laba ka dambeeya. Intaa waa intii? Waa lix weeye. Casarka iskaba dhaaf, maqribka laba ka dambeysa ku dar, cishaha laba ka dambeeya, laba fajarka ka horeeya, 12-ka weeyaan. Salaada casar waxba ma laha. 12-ka ragcadood waa rawaatib baa la yidhaahdaa. Salaadaha waajibkay raacaan, qofka inuu ilaaliyaa loo baahan yahay. Haddaad ilaaliso jannadaada beyt guri baad ku leedahay Ilahay uu kuu dhisay subxana wa tacala. Malagna looma xil saarin. Bana Allahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay baa kuu dhisaya subxaana wa tacaala. Malag ma dhisayo, isna iska dhismi maayo, Ilaahay baa kuu dhisaya subxaana wa tacaala. Meeluu Ilahay injineer ka yahay ka warran adigu, yaa ka qurux badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo raaciyey xadiid xasan ah, sunanka Abi Daawuud iyo keyrkiisaba ku sugano, Tirmidina waa warinaya. Wuxuu odhanayaa: raxima Allahu imra'an salla qabla alcasri arbaca. Salaadii casar horteeda qofka tukaday afar ragcadood, Allah u naxariisto. Culimadu waxay yidhaahdaan Allah u naxariisto macnaheeda meesha waxaa ku jira awalan horta almuwafiqu man waafaqahu Allah, waxa waafaqaya qofku Ilaahay waafajiyo. Labo, ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa mustajaaba. Raxima Allah imra'an salla qabla alcasri arbaca. Qofka ducada ay haleeshana waxaan shaki lahayn inuu jannada gelayo. Allah u naxariisto. Hadee nabiga cid u duceeyey ducadiisa waa ku dhacaysaa salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Ilahay waaba u naxariisanayaaba. Raxima Allahu imra'an salla qabla alcasri arbaca, afar ragcadood tukaday, wax ay ku yeelaysa male. Laakiin waxaasoo idil shaydaan waa kaasoo qufulaya, kulli waa kaasoo xirxiraya. Markaasuu wuxuu rabaa shantan inaad adiga isaga ku legdantaan. Legdan baa idinka dhacaya shantan ah. Shantan haddii lagugu legdamana waa kaa adkaaday. Waxay sheegaan kutubtii hore yaa waxaa ku qornaaba waxaa la yiraahdaa waa israa'iiliyaat, laakiin min baabi alwacdi baan nooga dan leenahay, qisadana wuu la tacalluqa. Nin baa soo baxay baa la yidhi, qolaa sanam meel intay dhigatay ku caabudaysay. Markaasuu yiri: sanamkan Ilaahay keyrkii wey, way caabudayaan, waa shirki oo waa kan oo waa kan oo inaan soo burburiyo ballan baan Ilaahay la galay subxaana wa tacaala. Shaydaan baa ka hor yimid: war xaggee u socotaan? Markaasuu yiri: waabaad caraysan tahay maante. Markaasuu yiri: qolo sanamka meesha yaalla ma aragtaa, inaan soo burburiyaan rabaa. Oo maxaa dhacay? Markaasuu yiri: Ilaahay keyrkii bay caabudayaan oo waa shirka oo waa kan oo waa kan oo waa kan. Markaasuu yiri: niyahow, waa la sheekaystay cabaar. Wuxuu yiri: talo ka fiican ma ku siiyahaa? Habeen walba markaad seexato, markaad soo kacdo, 2 diinaar haddii jeebka barkintaada hoosteeda aad ka hesho ka war, hoosay ku dhici kartaa. Anaa ku tusayuu yiri, ballan baan kuu qaaday. Oo ma la hubaa? Haa, waa la hubaa.
Kac isaga tag buu yidhi oo soco noqo oo haddaad weyse aniga ugu soo laabo. Waa yahay buu yidhi. Waa laabtay, wuu soo kacay, waaba taallaaba meesha. Habeenkii labaad waa soo kacay, waa taallaa, biilkiisayba noqotay soo ma. Habeenkii dambe waa loo gooyey, waa soo kacay, meeshii ma taallo. Markaasuu yidhi hadda waa inaan sanamkii soo burburiyaa. Markuu soo kacay ee dhexda marayo, shaydaankii baa ka hor yimid. Xaggee u socotaa? Sanamkaasaa waracda inaan soo burburiyaan u socda. Beentaa buu yidhi, kuma dhacday hadda. Oo maxaa dhacay? Ma yiri beentaa. Markaasuu sabab maxaa dhacay? Shalay wuxuu yidhi waxaad u socotay Ilaahay dartii subxaana wa tacaala, laakiin maanta labadii shilin baa yaa kuu goysay, iyadaa ku wadda. Marka waa kaa adkahay buu yidhi, waxaa doonta samee. Foodaa la isgeliyey, cirkaa loo qaaday, ninkii waa la legday. Waa isa soo waalwaale, cirkaa loo qaaday, waa la legday. Waa isa soo waale, cirkaa loo qaaday, waa la legday. Hor iska tag baa la yidhi halkaa mar. Marka shaydaan haddii uu sunnooyinkii kaasoo xagga kaasoo dhigay, waa kaa adkaaday. Mar dhow waxaad sugtaa waa un legdintaa weeyaan. Adiga isaga halkaasaad isku haysaa shanta salaadood ah. Marka sunnooyinkii ha la badiyo, ikhwaani. Sunnooyinka oo la badiyaa aad bay u wanaag badan yihiin. Waxayna Imaam Alghazali raxmat ullahi tacala caleyh wuxuu ku mathalayaa inay u yihiin dhufays iyo qalcad salaadahaaga waajibta ah. Salaadaha waajibkay dhufays u yihiin, maxaa yeelay qofka ilaalinaya sunnadii oo markay ka tagtaba soo qadaynaya, leanna rasuulka waa qadayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Salaada duhur afar ragcadood baa ka horreynaysay, muunan tukanin. May, salaada duhur laba ragcadood baa ka dambeynaysay, muunan tukanin nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Oo maalintaa martibaa u timid, wuu ku yara daahay. Salaaddii casar baa la gaaray, waa la tukaday. Salaaddii casar kadib buu soo qadayay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waa soo qadeeyey. Marka salaadooyinka sunnada ah waa lasoo qadayn karaa. Qofkan salaadaha sunnada ilaalinaya ee waqtigoodii ku ilaalinaya, ma kula tahay salaada waajibka inuu ka tegayo? Markaa suurtagal maaha, suurtagal maaha. Haddii laakiin waajibkii la isugu soo dhacay, waxaa suurtagal ah, 100% suurtagal ah inuu salaaddii waajibkee dayaco. Aad iyo aad bay suurtagal u tahay. Qof salaad dayacayna waxba meel uma yaalaan. Salaadda qofka hadduu dayaco waxba meel uma yaalaan cinda Allahi jala wacalaa. Waxaan shaki lahayn hadduu sidaa ku dhinto inuu ahlu naar yahay. Qof salaad dayacay ahlu naar weeyaan. Naarta ma ku waaraya mise kuma waaraya waa mas'alo kale. Hadda taa inaan ka jawaabno annaga xaqna uma lihin, Ilaahay bay u taallaa subxaana wa tacaala. Laakiin inuu naar gelayo waa la hubaa. Oo maxaa ina arrintaa hubaal ka dhigay? Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala. Qolooyinkii naarta galay markii la weydiiye lagu yiri maa salakakum fii saqar, qaaluu hee lam nakun min almusalliin. Cudurdaarkii ugu horreeyey ay bixiyeen wuxuu noqday maba aanan tukan jirin annagu. Rabbi wuxuu yidhi fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata waattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya. Gaya waxaa la yidhaahdaa waadi ku yaalla naarta, oo naartu Ilaahay ka magangelyo weydiisata maalintii 70 mar, sida bacda riwaayada ay tilmaameen. Naarta Jahanama yaa Ilaahay ka magangelyo weydiisanaysa maalintii 70 mar, kamaa fii sunan nisaai wagayri, 100 marna riwaayada odhanaya. Idan naartii baa Ilaahay ka magangelyo weydiisanaysa. Oo naartanna maxay ahayd? Naartanna waa waxa aynu garanayno, dabkan maanta aynu haysano adduunka oo 69 mar la laalaabay weeyaan. Dabkan aad aragteen biraha lagu dhalaalinaya, wax walba dhalaalinaya, wax walba gubaya, waxba wax uu reebaya aynan jirin, oo 69 mar la laalaabay. Bal adigu si dheh, ina naarta Jahanama waa 70 qaybood weeyaan, qayb ka mida weeyaan dabkan aynu haysano ead aragteen heerkulka intaa gaaraya aan loo adkeysan karaynin. Baashan fulkaanaha ay yidhahdaan soo maydan arkin? Neefsigeeda markay soo neefsato intaa meesha ka dhow dhanba eber bay baxayaan. Meeshay soo martana warkeeda badaa. Badweynta dhexdeeda markay ka dilaacdo, biyihii dabkeedii baa ka dhex muuqanaya, weli ma qaboobayso. Fa kayfa taas oo la inagu cadaabay? Iskaba dhaafta aakhiro. Qofka ay dardartaa taa maxaad u malaynaysaa oo la isku xabisay? Ilaahayna uu leeyahay laamla'ana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Aayaddii kale laamla'ana jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin. Kulligiin halkaasaa la idin gelinaya, adiga intii ku raacdayba.
Nabigu leeyahay salawaatu llahi wasalaamu caleyh: alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa, faman taraka asalaata faqad kafar. Saxaabadu shay ay isku itifaaqsan yihiin oo isku raacsan yihiin qofka hadduu ka taga inuu gaal yahay ma jiro ilaa salaada mooye. Marka salaadda wax sahlan maaha, wax sahlan maaha. Waxaa laga yaabaa qofka inuu yiraahdo tareen baan raacay oo waan tukan kari waayey oo sidanay noqotay. Cudurdaar ma aha. Adigu waajibkan Ilaahay ku saaray aduu ku saaray, khalqigan kale waxba kaama gelin. Gaaladan aad ka xishoonaysana ilaah cinda Allahi xayawaanka xitaa waa ka liitaan. In hum kalancaami bal hum adal, ya'kuluuna wayatamatacuuna kama ta'kulu ancaam wannaaru mathwan lahum. Low kaanat addunya cinda Allahi tacdilu janaaxa bacuuda ma saqa minha kaafirun sharbata maa, ila aakhiri dalik. Nusuus aan la koobi karaynin baa kusoo arooray. Kuwan Ilahay agtii waxay ka yihiin malah. Ma Ilaahay baad ka xishoon subxaana wa tacaala salaada taagana kaa tegaysaa, mise Ilaahay baa subxaana wa tacaala intaad ka xishootaad waajibkaaga la imanaysaa, mise bini aadamkanaad xurmaynaysaa oo salaadaadii uga tegaysaa? Isaguba qaawanaanta kaaga tegi maayo, kaagana xishoon maayo. Gaal dhar qaqaawan qabo oo adiga kaa xishoonaya maaragtay markuu ku arko dharka asturanaya may arki maysid. Kuleelaha marka la gaaro waad garanaysaan, way is wada qaawan yihiin kulligood, kaa xishoon maayaan. Haddaad hoos ugu sii daadegtana warkeeda badaaba, aad tirahdo waan la noolaanaya iyo meelaha la midka ah. Idan maxaa adiga uga xishoonaysaa? Salaadaada waktigeeda hadduu soo galo tuka salaadaada. Cizi iyo sharaf baa Ilaahay kaa siinaya subxaana wa tacaala. Cizi iyo sharaf baa Ilaahay kaa siinaya. Waktiga salaada haddii shaqadaadii aad tiraahdo anigu waa tukanayaa, oo aad tiraahdo waktiga salaada diyaarad saarno ama gaari saarno ama tareen saarno waa tukanayaa salaadaydii, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa cizi baad ka helaysaa, addoommada Allana agtooda cizi baad ka helaysaa subxaana wa tacaala. Haddii laakiin aad tiraahdo maya, sidaa yeeli kari maaye, waa inaan yaro xeelaadaystaa, Ilahay agtiisana daliil baad ka tahay, addoommada agtoodana daliil xaqiiq baad ka noqonaysaa. Shaki male, waa wax la hubiye weeyaan, la hubo. Idan salaadda wax sahlan maaha, shuruudahaasay leedahay iyo in ka badan qofka inuu ilaaliyo. Waxa ugu horeeya waa tahaarada, waxa ku xigo waa dharka, waxa saddexaad waa meeshuu ku tukanayo, waqtigeedii dhammaan inuu ilaaliyo loo baahan yahay. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam inuu Ilahay salaadeena inaga aqbalo, inuu Ilaahay ka yeelo salaadeena salaadii Nabiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزا الله شيخنا الفاضل خير الجزاء. Allah subxaanahu watacaala sheekha waxaan uga baryanaa in uu miisaanka xasanaadka u saaro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Inagana uu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Wax su-aalihi hadday jiraan waa laga jawaabaya, haddii kalena insha Allahu tacaala saddex qof baa farta taagtay. Ayb, Axmed baa ugu horeey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekh, waa mahadsanta, jazaak Allah khayr, Ilahay ajir iyo xasanaad kaa siiyo. Su-aasheeda waxay tahay, waan garanaynaa diyaaradda markii la saaran yahay fadhigaa lagu tukano, haddii meel la istaaga male. Tareenka markii la saaran yahay maxaa la samayn? Ma asagana ma fadhi baa lagu tukan mise tareenka waa la istaagi karaa, waa la iskaga dhex tukan?
Su-aashaan kusoo celinaya maadaama walaalaha Paltalk inaga dhegeysanaya jiraan insha Allahu tacaala. Su-aasha waxay tahay, diyaaradda marka la saaran yahay fadhi baa lagu tukanaya oo waan garanay, laakiin tareenka marka la saaran yahay ka waran, sheekh, tafadal.